Dagaal khasaare ka dhasha ayaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xog ku aadan dagaalkaas ayaana isu soo taraya. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka amar qaata siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ayaa si aada kaga dhacay xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka isgooska Siinaay ee xaafadda Farjano oo ah ag uu degan yahay siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo taageerayaashiisa u doorteen inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warar kala duwan waxa ay ka soo baxayaan sababta rasmiga ee ka dambeeyay dagaalkan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalku uu ka bilowday isku dhexdhex maray ciidamada ilaalada oo ah guriga Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamo kale uu watay taliyaha booliska qeybta Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland oo degan meel aan sidaasi uga fogeen guriga Seeraar. Wararka kale ee la xiriira dagaalkan ayaana waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii taageerayaasha Cabdinaasir Seeraar oo ay weheliyaan ilaaladiisa ayaa isku dayeen in ay dibadbax ka dhigaan qayba ka mid ah magaalada Kismaayo ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida uga soo horjeedaan Axmed Madoobe. Xilli wafdi Maraykan ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ciidamada Jubbaland ay is hor istaag ku sameeyeen dibadbaxaasi, taana ay keentay in halkaas israsaaseen ay ka dhacdo, ugu dambeynna kusoo gabagabooday israsaaseyntaas guriga siyaasiga Cabdinaasir Seeraar. Khasaare u badan dhaawac ayaa la sheegaya in israsaaseyntaasi ay keentay oo soo gaaray dad rayid ahaa iyo sidoo kale askartii goobta ku dagaalantay. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar ee la xiriira dagaalkaas ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, safiirka Maraykanka iyo saraakiil sarsar oo ka tirsan dowladda dalkaas ayaa gaareen Kismaayo, waxayna kulan la qaateen Axmed Madoobe. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Socdaalkiisana waxaa ku weeliyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Stephen Townsend, iyo xubno kaloo saraakiil sarsara. Tegitaankiisa kadib ayaa Axmed Madoobe iyo xubnahan ka socda dowladda Maraykanka waxa ay kulan gaara ku yeesheen garoonka magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in muddo kooban wadahadal albaabada u xirnaa ay ku wada qaateen dhinacyadaas. Shirka ay dhinacyadaasi yeesheen ayaa wararka ay dabagalka wararka helays waxay sheegayaan in ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midda cakiran ee maamulka Jubbaland ka taagan. Safiirka Maraykanka iyo Axmed Madoobe ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya dhowaanahanba ay ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasna dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan. Sidoo kale kulankan ayaana lagu soo hadal qaaday arrinta ku aadan in dowladda aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga maamulka Jubbaland. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaana wada dadaalo oo doonayo in xal looga gaaro arrimaha cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Warar hoose ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe lagu amray inuusan dagaal ku qaadi karin ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isla markaasna xal laga gaarayo arrimaha tabashooyinka ay qabaan. Inkastoo kulankaas muddo kooban oo garoonka Kismaayo ka dhacay, haddana safiirka Maraykanka iyo saraakiishii ku weelisay ayaa dib uga laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isla wararka arrimaha Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, Jubbalandna waxa ay ciidamo badan geysay duleedka degmada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ayaana halkaasi durbaba ka bilowday. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland ay ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka geysay duleedka degmada Beled Xaawo, oo hadda saldhig u ah ciidamada Jubbaland ee ka baxay Beled Xaawo. Ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka tegay degmada Ceelwaaq ayaa la sheegay inay ku biireen ciidanka Daraawiishta ee jooga duleedka Beled Xaawo, waxaana ciidankan cusub hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabaas Gurey. Sida aan wararku ku heleyna, ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana gudaha magaalada Beled Xaawo ku sugan ciidamo badan oo ka amar qaata dowladda federaalka. Korneel Cabaas Gurey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gaaray duleedka Beled Xaawo ayaa sheegay in nasiib dare ay tahay in maanta aag ay iskugu jiraan ciidankii la doonayay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ee isku aruursanaya duleedka Beled Xaawo ayaa hore uga baxay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo kadib markii halkaas ay gaareen ciidamo badan oo ka amar qaata dowladda federaalka.
Xaafna waxaa lagu qancinayaa inuu ka qayb galo caleema saarka Axmed Qoorqoor. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wada hadal hoose kula jirto Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Galmudug. Wadahadalladan oo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaasna ay suurtagal tahay in Xaaf uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii lagu heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wada hadalkan ka qayb qaateen ayaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xaaf loo ballan qaaday lacag boqolaal kun oo dollar ah. Wararka ayaa sheegaya in 200,000 oo dollar ay ku bixi doonto xaalinta Xaaf, halka warar kalena ay sheegayaan in ay ka badan tahay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyo xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor, taas oo ay ka qaybgeli doonaan madax badan sida la filayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaala ee kusoo afjarayso tabashada Xaaf, halka wararku ay sheegayaan in dowladdu ay sheegtay in aysan wax wada hadal damba ah la geli doonin Ahlu Sunna oo ay ku eedeeyeen in ay qalqal ka abuurayaan Galmudug. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay cadaadis kala kulmayso dowladda Maraykanka oo doonaysa in Xaaf la qanciyo si xal buuxa loo gaaro. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowr jeer heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jirta in heshiisyadaas markii dambe ay ku dambeeyeen natiijo la-aan, sida warbaahintu uu sheegay madaxweyne Xaaf. Haddii dowladda ay ku guuleysato in Xaaf uu ka qayb galo caleemasaarka, waxay sharciyad weyn sii doontaa Qoorqoor oo ah garabka dowladda federaalka. Geesta kalena, xildhibaan Fiqi waxa uu ka dhawaajiyey shaqadii xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre waxaa loo weeciyey suuqa sarifka ee forex. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in maalmahan shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre loo weeciyey suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in uu hayo xog sheegaysa in maalmaha soo socda golaha wasiirada la horgeyn doono sharci uu sheegayay in lagu naasnuujinayo qaar ka mid ah shirkadaha forex oo ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan madaxda dowladda federaalka, inkastoo uusan carabaabin shakhsiyaad gaar ah. Sidoo kale xildhibaanka ayaa nasiib daro ku tilmaama haddii ay dhacdo arrinkaas, isagoona ka digay in shirkadaha qaar la doonaya in suuqa laga saaro, qaar gaar ahna sharciyo la siiyo. Qoraalka xildhibaan Fiqi ayaa u dhignaa sida tan: Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaqadii maalmahan u weeciyay suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Xog muhiim ah oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalku ay qaar shirkadaha forex ka mid ah shirkad la noqdeen. Tani ma ahan wax ceeb ah, balse waxaa ceeb noqon doonta marka uu hirgalo qorshaha xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ka socda. Qorshahaas ayaa ah, buu yiri, in golaha wasiirada la marsado xeer lagu naasnuujinayo shirkadaha forex qaarkood ay wax ku leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya qaarkood, kuwaas oo waraaqadaha ogolaanshaha shaqo keligood siin doonta shirkadahan ay wax ku leeyihiin, kuwa kale ee tartanka kula jirana, iyadoo si xun loo adeegsanayo magaca dowladnimada la rabo in meesha laga saaro. Ugu dambeyn Fiqi ayaa yiri: Horey bangiga dhexe ayaa waraaqado aan laga fiirsan oo laga mamnuucayo forex soo saaray. Hadda xeer golo wasiiro oo dan gaar ah laga leeyahay oo aan socon doonin sidii kii hore oo kale ayaa suuqa maalmahan socda. Ugu dambeyntiina, taliya cusub ayaa la wareegay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaan cusub ayaa la wareegay ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya qeybta AMISOM, waxa uuna xilka kala wareegay taliyihii isaga ka horeeyay oo muddo sanad ah xilkaasi hayay. Taliyihii hore ee ciidamada Kenya ee qeybta AMISOM ayaana xilkaasi ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada Kenya, Paul Njema, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Munaasabada xil wareejinta ah ayaana waxay ka dhacday taliska qaybta labaad ee AMISOM ee ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ruto ayaa u mahad celiyey ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya oo uu muddo sanad ahaa u ahaa taliye, kuwaas oo uu sheegay in muddadii taliyaha uu ahaa uu si wanaagsan ula shaqeeyey. Intii uu ahaa taliyaha ciidanka Kenya AMISOM qeybta labaad, waxa uu sheegay in mashaariic kala duwani ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, sida nadiifinta wadooyinka, daawasiinta dadka rayidka ah iyo arrimo kale. Waxaa kale uu sheegay in intii uu ahaa taliyaha ciidankiisa ay ku guuleysteen sugidda amniga deegaanka ay joogaan, hoosna u dhigeen weerarada Al-Shabaab ka geystaan deegaanada Jubbaland.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ee Najema ayaa sidoo kale isna u mahad celiyey shaqada uu qabtay taliyihii ka horeeyey, waxa uuna xusay in halkeeda uu kasii wadi doono. Waa taliyihii sideedaad ee ciidanka Kenya taliya ka noqdo tan iyo markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, oo waxa ayna inta badan saldhigyo ku leeyihiin ciidamada Kenya ee AMISOM qeybta ka ah gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya.